Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, ayaa wakiilka haweenka maamul goboleedka Wajeer Fatuma Geedi ugu baaqay in ay ku soo biirto ururka xildhibaanada Soomaalida oo aysan gooni isu taagin keligeed.
Haddaan nahay xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari, waxaan nahay 30 iyo dhowr. Anigaa guddoomiye u ah, anigaa guddoomiye xildhibaaniinta intii laisku qabto ee xoolo dhaqatada oo Turkaana ay ku jirto oo Sambur ay ku jirto, 105 waay. Waxaan rabaa reer Wajeer South iyo reer Wajeer inaan ku dhaho, hal qofaa dhinac naga maro oo madaqoo naga noqday, oo gabar qiimo badan oo sharaf leh oo xildhibaan ah, oo weliba markay soo gelaysa garab weyn aan u noqday, oo la yidhahda Faadumo Geedi. Gabdhaha Soomaalida sharafay leeyihiin. Gabdhaha Soomaalida waan sharfaynaa. Gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Muslimiinta baarlamaanka xafiiskayga tala ay ugu imaadaan. Xafiiskayga waxay ugu imaadaan inaan wanaag aan faro. Xafiiskayga waxay ugu imaadaan inaan guddoomiyahooda yahay. Markaa gabadhaas walaasha ee waxaan dhihi lahaa, soo reebo, soo reebo, haween baa tahay, soo reebo. Marka boka baan ahay, siyaasi baan kaaga soo horreeyey. Siyaasigana wuu dhib badan yahay, meelo badan buu kaa tuuri, talaq buu kaa tuuri, waraabayuu ku cunin. Fadhiga weyn, jaambida weyn oo reer Wajeer, reer Mandheera, reer Gaaris, Yuusuf Xasano Isliye, Juuneed aan ku fadhiisanno oo aan ummadda ugu talinno oo carabka annaga iyo xoogga annaga aan ugu daman. Waxaan rabaa Faadumo Geedi inay iyadan taa nala soo gasho. Haddii aad keligaa aad badaqoon noqoto oo meelaha aad keligaa wareegto, Kenya nin kasta qoosuu leeyahay, waraabaha bannaanka kugu cuni. Anigana boka baana walaalkaa baan ahay, inay bannaanka lagu cuno ma laho, oo gabdhahana inaan ka dambayno, inaan tixgelino. Gabdhaha waa hooyooyinka annaga, gabdhaha waxaa weeye walaalaha annaga, gabdhaha waan dhalnay, gabdhaha waa xaaska annaga. Faadumo Geediyey, inta waxaa la yidhi aad wiil tala ka boodaa, intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Tartiib soxogaa. Siyaasiga wuxuu u baahan yahay maaragtay in la tartiibiyo, la fiirsado, Ilaahay la baryo, salaadii meeshii talada la weynaysto. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa, dee aboka baan ahe, soo reebo, soo reebo.